Kulley ujeedka aanu halkan u maraynaa ayaanu joognaa waxa weeyaan inaanu dhallinyarada dhiirigelinno.
Agaasime Jeylaani waxa uu qabtay wax weyn oo la taaban karo. Tan iyo intii Somaliland dhalatay, sanduuq dhalinyaro waa markii koowaad ee uu Qorlugud gaadho.
Annagu Jaylaani saaxiib baanu hayno, saddexda jeer yimiba waxaanu nahay dadkii waaweyne maxaad u sitaa? Waxaynu war dhalinyaro lay magacaabay, mar walbana wuxuu buu siday. Markaa waxaan ku leenahay, waxaan ka jeclaan lahay iyadoo dee dadka waaweyn lagu magacaabo.
Dhallinyaradu waxa weeyaan markii aan de xisbiga ahayn ee aan online jirnay ayaanu dhowr jeer Burco koobabka iyo dareysyada ku qaban jirnay. Marka iminkana waxaan sidii haddii markii xukuumadda la noqday way noo cuntan weyday inaan haddana Hargeysa iska joogne, waxaan sin dhallinyaradii la gaadha sportiska qalabka ay ku ciyaarayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa soo gaadhnay dhallinyarada heerka labaad iyo heerka saddexaad ee gobolka u ciyaara. Marka sportiska iyo ciyaaraha laga hadlayo, waxa ugu weyne laga faa'iida waxa weye waa isdhexgal bulsho. Waa gobolkii Togdheer in dhallinyaradiisa wada ciyaarto, waxa weeyaan isdhexgalaan, ay isbartaan, waxa weeyaan waxyaabo badan oo madaro ah baa ayaa lagaga waantoobaya, oo balwadii baa lagaga mashquulayaa, waxyaabihii kale xumaay oo dhan baa lagaga mashquulayaa. Marka xukuumadda iminka jirtee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee garwadeenka ka yahay waxay ka go'aan in dhallinyarada la dhiirigeliyo, haddii sportis tahay, haddii shaqo abuur tahay, haddii horumar tahay. Marka taasaan anaguna ku shaqaynaynaa, ka duulaynaa, oon halkan u joognaa. Xukuumadduna waa xukuumad la dareena dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaanba. Waxa weeyaan un taasumaan waxa weeyaan annaguna aan xoojinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayr. Cabashada haddii sportiska iyo guud ahaan ka jirtay aad soo jeediseenna, insha Allah waanu xambaari fariintaa, waanu gaadhsiin insha Allah halkay leedahay iyo wixii aan ku qaban karnay iyo wixii guud ahaan xukuumaddu ku qaban kartaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee horumarinta da'yarta marka laga hadlayo, mudnaanaha koowaad iyo muhiimadda koowaad soo gelaya. Marka da'yar la hormarinayo, meelaha runtii ugu muhiimsan ee qof dhallinyaraha laga hormariyo waxaa kow ka ah in aqoontiisa la dhiso, waxaa kow ka ah in xirfaddiisa la dhiso, waxaa kow ka ah in jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa la dhiso, waxaa kow ka ah in balwadaha iyo rabshadaha iyo runtii tahriibta iyo xanuunnada faafa iyo wax kastoo qofka da'yartaa mustaqbalkiisa inuu hormariyo dib u dhigaya in lagala dagaalamo oo uu jidka fiican ee mustaqiimka qofka dhallinyarada uu maro. Taasaa horumarin la yidhahdaa dhallinyaro. Fariimihii halkan xukuumadda looga soo jeediyey, weliba gaar ahaan baahiya xagga isboortiska gobolka ee ka jira, fariimaha insha Allah waanu weelaynaynaa, miisaska qaranka ee wax lagaga qaban karna waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allaahuna waxaan rajaynayaa xukuumaddeenna wadajir iyo waxqabad inay wax ka qaban doonto. Dhammaan xukuumaddu way og tahay marka la isku daro gobollada barigu waa gobollada codkooda ugu sarreeyey. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa in si gaara mudnaan loo siiyo, dhinac kastoo horumarka ka midana wax lagala qabto. Xukuumadduna saasay ogaanaysaa. Sboortisku runtii saa aad sheegteen wuxuu u baahan yahay, sida hadda walaalkeen agaasime Cabdiqaadir Jaylaani uu inoo keenay, in wixii agab sboortisa, hadday tahay dirays, hadday tahay kabihii, hadday tahay agabkii kale kubaduu ka mid yihiin, in mar walba laydinla garab joogo. Garoommadii laydin sameeya aad ku ciyaarayseen, magacyadii aad ku ciyaarayseen iyo meelihii aad u ciyaari lahaydeen iyo taageeradii kale ee dhallinyarada dhiiri gelinaysaba in laga shaqeeyo. Macallimiinta iyo bahda sboortska idinla shaqaynaysa iyaga laftooda daryeelkooda laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa insha Allah arrintaa loogu dadaali doonaa. Xukuumaddani saad la socoteen maalmahan dambe Ramadaanta waxaad mooddaa dhammaanteed inay wasaaradda ciyaaraha ay taageerelo wada tahay, la garab joogo. Daadka sboortska ku badan xukuumadda, oon anigu laftigooda ka mid ahaan jiray. Saddexda nambareen ugu jeclaa waxa weeyaan number 5-ka, 10-ka iyo number 9-ka. Imisaa intaa ka ciyaaray intiina? Intiina imisaa ka ciyaaray saddexdaa nambar ee isku toosan? Runtii waxaan saa u leeyahay maadaama sidii hadda halkan laga sheegayay xukuumadda ay dad dhallinyaraa u badan tahay, dhallinyarada kalena insha Allah waan isku xidhnaan doonaa, waanu isgaaraynaa, horumarkuna halkaasuu inooga bilaabmayaa.
Isuduwaha gobolka Saraar iyo Daadmadheedh hadday joogaanba iyo Sanaagba, iyagana insha Allah waanu soo soconnaa, insha Allah waanu ballami doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan saasaa inoo ballana insha Allahu, iyo marar fara badan ay soo noqonno. Hadday noqoto waxqabadka hay'adda shaqaalaha, hay'adda shaqaalaha roolkeeda ugu weyn waa coordination. Waxay isku xidhaa hay'adaha dowladda oo dhan, waayo qofka shaqaale dowladeedi waa adeeg bixiye, qofka muwaadinkaa waa adeeg siiyaa. Waxaanu mas'uul ka nahay in dhammaan adeegga dowladdu qof kastoo muwaadina uu gaadho. Taas macnaheedu waxa weeyaan wasaaradda sportsku adeeg bay shaqaalaheedu u hayaan dadweynaha, wasaaradda caafimaadka adeeg bay shaqaalaheedu dadweynaha u hayaan, sanduuqa horumarinta dhalinyarada shaqaalihiisu adeeg bay dadweynaha u hayaan. Waxaanu wasaarad walba hubinnaa in shaqadii loogu talagalay shaqaalahaasi ay ka shaqaynayaan, halka gaabjiraa baanu buuxinnaa insha Allahu. Gobolka Togdheerna waanu ognahay dhallinyaradeennu 70% waa bilaa camal, waa dadkeennu waa dhalinyaro, bilaa camalkuna aad buu ugu badan yahay. Intay dowladda wax ka qaban kartana insha Allah waa laga qaban doonaa. Wixii soo baxana gobollada barigu waxay ka helayaan qaybtooda. Ma jirayso uun in amba gobollada galbeedka amba Hargeysa wax walba la keeno. Qorshayntu way noo socotaa, gobol walibana xaqiisa wuu helayaa, taana ku bushaaraysa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan caawa halkan aan u hambalyaynayaa bahda sportska ee halkan wada joogta, waayahooda ka warramay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqayaa agaasime Jaylaani oo dhallinyarada xasuustay, garabkii xisbiga dhallinyarada ka mid ahaa hogaamiyaashiisii, mar walba daayarta ku xidhan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, annaguna waan kula garab taagannahay insha Allah. Wixii horumara ee bahda sportska ku saabsan ee gobolka ah, inkastoo isuduwaashii inoo joogaan, wasaaraddii dhallinyaro ciyaaruhu inoo joogto, haddana saaxiibada sportska ayuu number one ka mid noqon doonaa insha Allahu.
In dhallinyaradii lagu soo noqdo oo baahidoodii wax laga qabto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qaar horena waa lagu soo noqday oo mashaariic horumarineed oo xirfadlayaal ah ayaa loo sameeyey. Sanduuqu iyo agaasimuhuba way shaqaynayaan. Bahdaa waxaan leeyahay hawshii waa ka soo baxdeen, waa ku filan tihiin. Waxaan kaloo halkan aan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo run ahaantii gudatay waajibaadkii qaranka ay u hayeen. Siyaasaddii sboortiska meel wacan bay marinayaan, hadday tahay kooxaha heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartamo wacan bay noo qabtaan, si wacan bay guusha u baxdaa, si wacan baa loo dhiirigeliyaa. Rooma maalin lama wada dhisin. Anigu xogagaal baan aho, gobolkii baan joogaa, galabtii iyo subaxdiiba waan la joogaa wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu dadaalaa inay horumar badan gaadhaan oo xirfadda isboortigu ay kor u kacdo. Weliba waxaan isbarbar dhigaa galabtii garoommada waan soo maraa, waxaan isbarbar dhigaa dhalinyarada kubadda ciyaaraysa iyo kuwa qaadka iyo kabadhada fadhiya. Dabadeetna waxaad arkaysaa weli inaanu balwaddii iyo dhibaatadii aanay naga hadhin. Isboortiga waxay u baahan nahay inaynu kor u sii qaadno intaynu la dagaalami karayno aafooyinka mukhaadaraadka iyo tahriibta. Gobolku isdhexgal uma baahnay, wuu dhammaystiran yahay. Arrimaha la yidhaahdo dhalinyarada isdhexgelaysa, wax kala xidhxidhan ama wax kala qoqobani ma jiraan. Bahweynta isboortiguna waa unit qura weeye, waa koox qura weeye. Wixii qoqobi jiray Ilaahay way naga kaxeeyey, Ilaahay way naga daweeyey. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxba laydima ilaawin, dalkii ictiraaf buu helay, horumar badan baynu rajaynaynaa. Macallimiintan halkan ka hadlayay tababarada isboortigana waxaan arkayaa inay dadaalayaan oo rag moral haya. Noloshuna waa moralka weeye. Insha Allah biidnillahi kariim waddanku isbeddelkaa wuu ku sii kordhinayaa. Ciddii xafladdan soo qabanqaabisay iyo ciddii ka faa'iidaysanaysana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Institutionka waxa ka dhex socda in la muujiyo, qofka madaxdii inuu muujiyo wuxuu bulshadiisa u qabanayo, bulshaday keentaa inay dowladnimada aaminaan, waxa socdo ogaadaan, two way communicationskii bay abuurtaa. Marka horta waan uga mahad celinayaa Jaylaani oo reer Burcaa inuu bulshadiisii u yimi, eenu sawir been nala gelayna, wax idin soo gaadhsiiyey, ka mas'uul yahay ama uu ay micnaheedu tahay madaxnimadii uu helay ee dadka faraha badan le faraha badan le nasiibka uga helay inagama xidhxidhin oo meel kuma xidhin, uu ina soo noqday, waxbuu ina soo gaadhsiiyey. Waynu uga mahad celinaynaa. Shaqadiisii xafiiska maahe, tii labaadeen idiin sheegay buu hayaa horta, oo madaxnimadaa aynu sheegaynay iyo mas'uuliyaddaa uu qaaday, shaqadeedii kale uu guto inaga ogeyn oo ka hadli maayo oo dadka wada hadleene. Shaqadan kalena waa tu labaad oo mas'uul kasta looga baahan yahay horta oo ku waajiba, hadday deegaankiisa tahay, hadday dadkiisa tahay, hadduu gobolkii ka soo jeeday tahay, Isagaa madaxweynaha uga mas-uuliya inuu dadkiisa la xidhiidho, qanciyo, la hadlo, waxa la qabana gaadhsiiyo, waxa iyagu qabaanna madaxweynaha gaadhsiiyo. Marka waan uga mahadnaqayaa bahda sportisku. Waa run, waa ku dhex jiraa dhallinyarada, inta badan waan la joogaa, waa ka mid ahay. Baahi badan bay qabaan, institution baa u asaasan sida Axmed sheegay, laakiin cid walba intii karaankeeda madaxnimada iyo mas-uuliyadda cidda haysaa. Saaxiibkay Muraad iyo Cali shaqo badan bay hayaan, weliba mas-uuliyad badan bay hayaan. Taa uu bartan Muraad ka sheegayna, iyadoo laga yaabo inay dadka madaxda aanay dareensanayn, si kama ay odhanayaan, waa cidda isku haysee dadaalka u badan bixisee fikraddaa uu sheegayay iibisa weeye. Waanaan uga mahad celinaya, waana dadka u badan ee halkaa laga soo dhaqaajiyey uu sheegay toni laga keenay Burco, maanta halkay maraysa gaadhsiiye weeye. Marka waa idinla dareennahay mas-uuliyiinta iyo qolada idiin timaada ee idinla walaalkaan ayaan layd been laydinka sheegin, la sawir bay idinla gelayaana soo dhoweeya. Waa inay ka mudnaadaan kuwa kale ee dhuumanaya xafiisyadooda fadhiya ee shaqadaa labaad ee sheegaya ilaaway. Intaasaan doonaya inaan kusoo koobo.
Waxaan leeyahay kolley noqon mayso tii ugu dambaysay, waana aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa sanduuqa inuu horumarintii dhallinyarta ka bilaabay gobollada bari oo uu maalgelinayo dhallinyar aad u fara badan oo gobolka Sanaag leh, gobolka Sool leh, gobolka Togdheer leh, dhammaan oo aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo gobolka Saaxil ilaa gobollada galbeedka. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa laba qodob. Sanduuqu maadaama uu horumarinayo dhallinyarta, waxaan rajaynayaa inuu haddana sii furto isla gudihiisa dadkaa uu horumariyey u furay ganacsiyadu inay contribution bixiyaanoo sanad walba dhallinyarta kale la horumarinayo ee meheradaha loo furayo iyaguna ay contribution ku yeeshaan haddii la idhaahdo. Iyaduna waa muhiim. Waxaan isleeyahay caawa halkan waxaad ka farxiseen dhallinyarta. Mid kale aan idinku daraya, xaqiiqda marka aan ka hadalno, waddanku xaalad adagoo xagga abaartaabu ku jira. Dhallinyarta waad ka farxiseen, laakiin bulshadeennii kale waxaa laga yaabaa dadka qaar baan caawa haysan biyo ay ku afraan. Waxaan leeyahay mar haddaadna soo booqateen gobolka Togdheer, war dadka lama haydii duceeyaan inta aan nagaga tegina. Wixii booyado biyaa iyo calafba aadna siin karaysaan, dee martibaa idinka nahay.
Markii saddexaad ay noo yimaadaan weeyi. Annagu Jaylaani saaxiib baanu haynoo saddexda jeer yimiba waxaanu dadkii waaweyne maxaad u sitaa? Wuxuu war dhallinyaraa lay magacaabay, mar walbana wuxuu buu siday. Markaa waxaan ka jeclaan lahay iyadoo dee dadka waaweyn lagu magacaabo hawshii dhallinyarada ka soo baxay nimankaas. Waa bal markaa waxaan leenahay kolay kii dadka waaweynna waa isku insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna waa sarfeebka aa soo gasheen ee hawsha aa soo gasheen dhalinyaro waa idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna waxaan leeyahay agaasimaha iyo guddoomiyaha dee reer Burco kulle waxaa oran doona dadka way iska xigaan. Saddex jeer baa lagu soo noqoteen, laba jeer waxbaa sideen, maalinna waxaa qaadayseen example baa qaadayseen. Markaa Burco way idin og tahay, Togdheer waa idin og yahay, waan idin soo dhaweynaa.
Waxaan leeyahay labada mas-uul ee heer qaran inagala jooga, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kaalintaasi way bannaanayd runtii, intaa oo keliya ku ekaanina, gobollada dalka oo dhan baa arrinkaas looga baahan yahay. Dhallinyaradu waa 70% baan isleeyahay dalka, in garaadkooda iyo aqoontooda iyo isboortikooda kor loo qaado waa lagama maarmaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasime Jiilaani oo runtii isagu ka shaqayn jiray dhallinyarada iyo xaaladaha iyo duruufta ku gadaama, runtii xog badan iyo aqoon badan u lahaa. Caawana halkan aan marti ugu nahay in 18 kooxood oo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah inuu caawa guddoonsiiyo dirays iyo dhiirigelina si ay Ramadaanta haddii Ilaahay ka dhigo ay ugu ciyaaraan. Waxaan leenahay agaasima, waan ku ognahay haddaanu nahay reer Burco, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofkaan Ilaahay bini aadamka uma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay waa ku ognahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Cabdicasiis, guddoomiye, aad iyo aad baa adiguna u mahadsan tahay. Waxaanse kaa codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo gobollada bari haddaanu nahay oo Burco ugu horreyso, ciyaartooga markii champion la ciyaarayo ama ciyaaro gobol la ciyaarayo ayaa waxaa la ogaadaa in ciyaartooda caasimadda jooga inay wada shaqaalaysiisan yihiin, ay shaqaale yihiin. Insha Allahu, maadaama caawa aad halka marti noogu tahay, waxaan kaa codsanaynaa ciyaartooyga ama A ha ahaadeen ama B ha ahaadeen ama C ha ahaadeen, haddii Ilaahay ka dhigo inta aad joogto gobolka Togdheer iyo gobollada bariba, ina haddii Ilaahay ka dhigo aad noo shaqaalaysiiso oo wasaaradaha ay khusayso ay magacooda ku ciyaaraan, haddii Ilaahay ka dhigo aad xoogga noogu saarto inay shaqaalaysiiyaan ciyaartooy.
18-kii kooxood wasaar ahaan iyo xiriir ahaan xalay tidhaahdeen soo diyaariya, waanu diyaarinay, way joogaan, qalabkana wayna ka guddoomi doonaan. Nimankaa ka ciyaara Serie C-da iyo Serie B-du ma helaan wax agaba ama gacan ka timi dowladda. Nimankaasi muddo badan waxay ahaayeen niman jeebkooda ku soconaya, ilaa iminkana ay ku dhisan yihiin. Waan uga mahadnaqayaa sida quruxda badanee sharaftale ay u ciyaaraan. Waxaan dee aan kuu sheegayaa, guddoomiye, in nimankan dhallinyarada ah aad halkan agab ku wareejinayso inaanay ahayn niman meel ku tiirsan ama wax gunaa meel ka qaadan. Direyska ay ku ciyaarayaan tartamadu markay yimaadaanna iyagu ay jeebkeeda ay ka bixiyaan, aana ganacsada garab istaagin, siyaasi garab istaagin, dowladdu aanay garab istaagin. Waxaan rajaynaynaa wax badan la doonto insha Allahu tacaala oo intan ay noqoto barbilow, aanay noqon bardhammaad. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusub wada jir iyo waxqabad inay gobolka Togdheer iyo dhallinyaradiisa ay ku soo noqon doonto, maadaama ay tahay xukuumaddani gobolkan uu si aqlabiyada u doorto xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada inaa wax badan kusoo celisaan insha Allahu tacaala.
In dhoweyto waa markii koowaad xafladan oo kala ee dirays intaa leeg la siinayo aanu ka soo qayb galno. Waxaan leenahay cid kasta oo maal gelisay ama fikirka keentay ama xasuusatay da'yarta gobolkii Togdheer ku ciyaaraya kubadda cagta, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Agaasime Jaylaani dawaan reer Burco oo xog xoogaal waa isboortiska gobolka Togdheer. Waxaan ka cudur daaranayaa Burco inaanay ahayn dhinaca iyo dhinaca marka wax la soo gaadhsiinayo ama Burco wax la doonayo in lagu deeqo, in nidaamka sharciga ah u yaalla xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka in lagu soo hagaajiyo ama talada koowaad iyaga la weydiiyo, ee aan la odhan halkaana laga keeno koox hebla, halkaana koox hebla. Nusqaan bay nagu tahay. Ee halkan ogeydeen baynu ka soo bilownay isboortiska gobolka Togdheer 2020-kii, laba kabtan buu lahaa oo ku soo galay ciyaarihii gobollada. Maantana koox gobolka ka tagta oo aan Burcooda ka koobnayn ma jirto, meel walba waa loola joogaa. Waxaa dhaawac nagu annaga mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xiriirka in la yidhaahdo dhinaca iyo dhinaca, dhaawac weyn bay nagu tahay sida runtiya, waana qalbi jab waxyaabahan aad ugu maraguday ka mid tahay. Intaas waa waano. Waxaan leenahay haddii gobolku ciyaarihiisu way badan yihiin, kubaddii cagta iyo kubaddii gacanta iyo orodadii, cid kasta oo taakulaynaysa waanu soo dhawaynaynaa 100%. Waa mahadsantihiin agaasime Jaylaani iyo guddoomiyaha heerta shaqaalaha. Waxaan leenahay inaad safar intaa leegu soo gashaan dhalinyaro aad dareemaysaan inay baahi u qabaan, inay diriiskii kubadda cagta u baahan yihiin, inaad waqtina soo gelisaan, maalna soo gelisaan. Mudan agaasime, waan idinka mahadnaqaynayo guddoomiye, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waynu u samraynaa, sanadkii koowaad baynu joognaa, waynu u samraynaa insha Allahu. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, waan u mahad celinaya Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Agaasime Jaylaani waxa uu qabtay wax weyn oo la taaban karo. Tan iyo intii Somaliland dhalatay, sanduuq dhalinyaro waa markii koowaad ee uu Qorlugud gaadho. Waad ku suntan tahay, waanu ku ognahay deegaan waloo dhalinyaro tacabka aad gelisay ama aad soo gaadhsiisay ama sanduuqaasoo aan la arki jirin aad soo gaadhsiisay, wuu ku ogyahay. Runtii isagana waxaan halkan ka hambalyeynaya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo dee annagu anaan hore usoo aqoonin. Waa markii labaad anigoo Hargeysa ku maqan buu halkan yimi. Waxaan dareemayaa meel na bugtay oo baahi ahayd inuu xilligaana naga daboolay oo dhalinyaro iyo dad margeela ah oo aanu ku warwaraynay inuu soo gaadhay oo dareemay inay u baahan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, laakiin waxaan u baahan nahay culayska madaxweynaha haysta inuu ka kala dego, aad noo timaadaan oo gobollada tagtaan oo xukuumadda warkaa naga gaadhsiisaan. Labadii nin baan idin arkaynaaoo dee laba guddoomiyaa tiimi, wasiiradiina aad naga gaadhsiisaano socodka nagu badisaan oo culayska madaxweynuhu si ugu kala dego aad socodka nagu badisaan baan jecelnahay, oo xukuumaddu socodka nagu badiso. Waad aragtaano intii yarayday aad keenteen waxaa laga yaabaa inay yar tahay, laakiin dareen gaarabay cid kasta oo aad soo gaadhsiiseen u leedahay, dareen gaarabay u leedahay inaad noo timaadeen oo nagu soo noqnoqoteen, dareen gaara ayay bulshada u leedahay. Siyaasadduna maaha mar walba in wax la bixiyo ama wax la kala helee, yuhuunta iyo isumaatinka muhiima. Tacabka ugu badan ee siyaasadda la geliyaana waa inaad dadkaaga gaadho. Runtii waxaan idinku hambalyaynaynaa inay soo gaadheen, waanaan idinku mahadnaqaynaa. Jasaaka Allah khayr, waad mahadsan tihiin. Dhallinyaraduna waa idin ogtay, annaguna waa idin ogay.
Dhalinyaradeena la dhiso oo bahdeena sports la dhisaa, sida runtii dareen gaara bay ii tahay, waayo maanta dalkeenu waa dal la aqoonsan yahay. Maanta in ciyaartooyada la dhiso oo bahda sportska la dhiso oo ciyaartooy tayada ay soo baxaan ayaa maanta dalkeenna horumarkiisa oo sidaynu caalamka ciyaaraheenna aynu uga iibinno waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
92% ayaa gobolkan, guddoomiye, laga doortay. Waa gobolka ugu aqlabiyada badan. Markaa arrimahayagii iyo faahfaahinteedii waxaa ka hadlay Macalin Siciid iyo Isduwa Cabdikariim iyo guddoomiye Cali. Anigu waa mahadnaqun. Waxaan u mahadnaqayaa Jaylaani oo ah shakhsiga suu sheegay Sakaaro sanduuqaan la arki jirinna gobolladii bari keenay, caawana bahdii sportska gobolka Togdheer halkan soo gaadhsiiyey qalabka sportska, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqada iyo shaqaalaha. Fariintaa Macalin Siciid ee ka hadleen iyo isduwaha, madaxa meel laga sarreeyo la taabtaa ma jirto. Guddoomiye Cabdicasiise, inaad dhallinyarada wasaaradaha oo ciyaaro oo dhan aad noo shaqaalaysiisaan, sababtoo ah adiga ayaa ah tuumbadii ay soo marayeen dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan xitaa haddii la helo oo barbilow looga dhigo gunno, dee waan idiga mahad celinaynaa. Agaasime Cabdiqaadir Jalaanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.